Bacda salaan, aad baan u soo dhoweynayaa hadalladii qiimaha lahaa oo uu yidhi wasiirka maaliyadda, wasiirka hore maaliyadda iyo beeldaajaha iyo agaasimaha guud oo wasaaradda wax fara badan ka sheegay taariikhdeeda iyo waxa ay qabato, iyo wasiiru dowlahayga oo si kooban ooga hadlay howlahan na hor yaal. Maanta waxaan meeshaan isku nimi waa xil wareejin wasaaradda iyo shaqadeeda iyo howlahaan qaban doonno iyo waxaana hor yaallay, sidaan yeelayno. Waxaasoo dhan waxay noqon doonaan gadaal bay ka noqon doonaan. Liqiddaa la sheegayo wasaaraddu leeyahay waxbay liqdaa. Anugu ilaa 2001-dii baan la joogay oo liqideeda dadkay liqdaan ku jiraa. Subaxii koowaad aan lacag usoo doono waxay ahayd Maarso 21-keedii 2001-dii oo aan Cabdisaaq ugu yimi xafiiskiisa isagoo agaasimo guuda. Marka ilaa geedkay harsataan la soo joogay oo waa garanaysa wuxuu laqdo. Qodobkaa weye. Qodobka xiga, wasaaradda maaliyadda howlaha hadda wasiirku sheegay oo badan bay qabataa. Howlaheedana waxbaa ugu muhiimsan. Haddaan hadda adduunka dhan oo rajino, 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 cid walba samayno, waxaa ugu muhiimsan in ciidamada iyo shaqaaluhu ay helaan mushaharkooda. Haddaan dalka oo dhan ka dhigno dahab oo aysan ciidamada iyo shaqaaluhu mushahar helin, dowladnimadeenna waxbaa ka dhiman. Si loo xaqiijiyo in la helo mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha, kadibna loo gudbo horumarinta waxa la yidhaahdo. Marka la helo shaqaalaha mushaharkooda iyo shaqaalaha iyo ciidamada mushaharkooda, marka la helo baa horumarin loo gudbi karaa. Waxaa la rabaa in ummadda reer Puntland ay bixiso canshuurta. Waxaa la rabaa wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda iyo madaxda cusub wasaaraddu inay la yimaadaan nidaamyo cusub oo canshuuraha lagu bixinayo. Shalay waxaan dhegaysanayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Bayle oo ka hadlaya niman ganacsataa oo malaayiin dollar haysta oo canshuurta laga baryeelay, canshuurta bixiya. Puntland waxaan leenahay, shirkadaha waaweyn oo Puntland jooga waxaan leenahay canshuuraha bixiya. Dadka hoteelada haysta, dadka baararka haysta, dadka ganacsiga caadiga haysta, moolada haysta, dhammaantiin waxaan leenahay bixiya canshuuraha. Waxaa annaga nala ka yaqaanaa, haddii Ilaahay idmo, wixii soo xarooda inay ummaddu og tahay, wixii isdhimana inay ummaddu ogaanayso. Sababo lagu loo sheegi waayo miisaaniyadda dalka dadka loo tusi waayo ma qabo anugu inay jidho. Lacagihii waa soo xaroodeen, dadku mushaharkoodii waa heleen. Lacagihii waa bixi waayeen, reasonkaasay u imaan waayeen, dadka mushaharkoodiina waxaasaa iska dhimay. Waxaan rabnaa inay ummadda aan siino kalsooni ah inay canshuurta bixiyaan. Waxay ku imaanaysaa marka shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu ay helaan mushaharkooda. Waxaan rabnaa in ciidamadu noqdaan ciidamo la yaqaan oo mushaharka la siiyo. Ciidamo dusha iska saaran oo tiro badan oo aan la arag ma rabno. Waxaan rabnaa, haddii rabiidmo, shalay bay khudbadayda ku jirdhay, in la helo system ciidanka mushaharkiisa lagu siinayo, shaqaalaha mushaharkiisa lagu siinayo, qof waliba bangiga uu ku leeyahay akoon ku leeyahay, lacagtiisa halkaa loogu dirayo. Markii kadib wasaaraddiisu ay soo gudbiso oo systemkii madho. Waxaasoo dhan waxaan ku keeni karnaa innagoo canshuurta shacabkuna bixiyo, wasaaradduna ka shaqayso. Waxaan Ilaahay idankiisa aniga iyo ragga saaxiibaday ah oo cusub shaqaalaha wasaaradda u ballan qaadaynaa inaan wada shaqaynayno. Waxyaabaha aan gorgortanka laga gelayn oo nabadoonnimada laga gelayn oo hadalka laga gelayn waa soo xaraynta dakhliga iyo ilaalinta kharashka siduu u baxayo. Labada gorgortan laga gelimayo, saaxiibnimo laga gelimayo, haddii nabadoonnimo laga gelimayo midna. Laakiin waxaa nabadoonnimada laga gelayaa shaqada iyo siday u soconayso iyo waxyaabaha caadiga ah oo rasmiga ah. Qof kasta oo wasaaradda maaliyadda u shaqeeya waxaan kula xisaabtamaynaa, haddii rabidmo, shaqada uu hayo dadka u hayo. Qofkii aamin wanaagsan shaqadiisa ka soo baxaya, qofkaas waa qof wanaagsan. Meeshii loo arko qofkaas inuusan ku habboonayn waa laga bedelayaa. Waxaan rabnaa marka shaqaalaha wasaaradduna inay ku niyad qaboobaan inaan rabno shaqo canshuurta lasoo saaro oo laga shaqeeyo. Weliba waxaan awoodda saaraynaa, wasaaraddan wasaarad kharash ma aha, kharashku priority nooma aha, waa bille. Bil baan rabnaa mushaharka iyo adeega dowladda inaan bixino. Waxyaabaha kale waa wax yaryar. Waxa ugu muhiimsan miisaaniyadda dalka saan rajaynayo waa mushaharooyinka ciidamada iyo shaqaalaha. Waa bille, 15-ka bisha bixi lagu dhihi mayo, 20-ka bisha lagu bixi lagu dhihi mayo, waxaa bixinaysaa bisha. Sidaa daraaddeed wasaaradda oo dhan waxaa rabaa inay awoodda saarto soo saaridda dakhliga, meel walba oo laga heli karo dakhli in la raadiyo. Waxaan isku dayaynaa haddii Rabbi idmo inaan raadino ilo cusub oo dakhli oo aan dakhli kor u qaadno. Waan ogahay wasiirku suu sheegayo duruufaha dalka imaanaya, dagaalada dhacaya, buuqa dhacaya, waxaasoo dhan waxay sababi waayaaneen ku dhaqanka miisaaniyadda in lagu dhaqmo. Waxaan ku dadaalaynaa annagoo waxaasoo dhan og, Ilahay idankii, inaan ku dadaallo inaan ku dhaqanno miisaaniyadda. Hadday dhici weydo inaan ku dhaqanno, ummaddaan u sheegaynaa sida ay u dhici weyday iyo sababta ay ku timi. Intaa haddii aan dhaho, wixii ka dambeeya waxaan rabnaa inaan xilwareejintii samayno, warqadihii saxiixno. Aad iyo aad baa u mahadsantihin odayaa.